Valentine Daygan waxaa bilaabay nin la yidhaahdo Saint Valentine oo isaga loogu magac daray. Waxaanuu yidhi waa ciidda gaalada ama gaaladu waa inay u dabaaldegaan waxaan la yidhaahdo Valentine Day ama jacaylka. Marka hadiyado badan bay isku keeni jireen, waana wax adduunka caan ka ah oo qarniyo badan soo jiray. Ninkani markan uu dhintay bay ugu cayimeen markaas, waa macnihii waa 15 14 century, yani qarnigii 15aad, 14aad ayaa waxaa loogu cayimayaa oo la leeyahay 14kii ninkan markuu dhintay bay ugu dabaal degeen, yidhaahdeen halkaa aanu ka raacno. Weliba dalka Rome buu ku dhintay, Catholicna weliba uu ahaa xaggaa marka laga waa baadari baan ka wadaa macnihii. Dabadeed silsiladdii saasay u socotay, dal bay dal bay usoo dhiibtay, dalkii muslimiinta ay soo gashay marka.
Waxaynu ka hadlaynaa maalinta jacaylka adduunka oo ay la xusay Isniintii lasoo dhaafay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, maalintaasi ma xustay mise maad xusay?
Bismillaah, horta magacaygu waa Xaliime Axmed.
Waay.
Maalinta 14 February waan xusay, waana taageersanahay.
Waay.
Horta jacaylku waa nolosha dhan baa ku dhisan.
Waay Xaliim.
Muhiimadda u weynna labada qof haddii ay isjecel yihiin maalintaas, horta dee anu wax dhibaato ah haddii la xuso uma arko. Markasta horta labada qof haddii ay isjecel yihiin jacaylkooda wuu taagan yahay. Balse si gaar ahaana barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa maalinta 14 February-ga. Anigu wax dhibaato ah uma arko haddii maalintaa la xuso.
Miyaad xustay maalintii dhaweyd?
Haa, waan xusay.
Waay.
Xaflado waan ka qayb galay.
Waay.
Waanan tegey.
Waay.
Hey.
Waxaad la xustay, ma waxaad la xustay hadda qofkaad sheeka wadaagga leedihiin, ma waxaad la xustay odaygaaga hadda aad wada joogtaan? Bal ummadda u caddaad.
Wallaahi horta anigu reer imanka ma lihi.
Waay.
Oo dee kuma odhan karo iminka reer baan leeyahay.
Waay.
Balse qofkaan xidhiidhka la leeyahay ayaan la xusay.
Soomaalidu jacayl miyaanay samayn jirin oo mataqaanaa aan heese iyo ha
Waxaan ku uri jacaylku ummaddan Ilaahay markuu abuuray jacaylku la abuuray oo Haabiil baa Qaabiil dilay dee.
Waay. Waay.
Innaguna ummadda insaanka basharkaabaan la siman.
Waay.
Sugaanta Soomaalida haddaynu xasuusanno, Raagowgaas ba islaantiisii ay muddo kala yardhooboona kala dudeen.
Waay.
Iyadoo muddo ka maqan ayaa waagii dambe ay tidhi habeenkii dambe, war waan tegaya anigu, odaygii baan u xiiseeya, waa jacaylka dee.
Waay.
Hallay kaxeeyo.
Waay.
Niman kii ay ka dhalatay, qoyskii ay ka dhalatay ayaa isidhi kaxeeya.
Waay.
Kolkay jidka sii wadaan oo ay odaygeedii iyo boholyowgeedii jacaylku wadaday.
Ha.
Waa inta sugaanta Soomaalida ay qornay inta ragga ugu horreeyuu ka mid yahay yacni ugu cibriga fogle ayuu ka mid yahay Raagowgaas.
Waay. Waay. Waay.
Isagoo jidka sii socda ayaa islaan marwadii aar ka dhex qaatay raggii baa libaaxa qaaday, ha.
Libaax baa Waay.
Sidii buu libaaxi ku dilay. Markii hore dugaag baa lala noolaa, markuu libaaxi dilay iyaduna jacayl baa u dhimatay oo mujaahideed soo maha hadde, way shahiiday. Markii shahiiday Raagowgaas baa loo sheegay, waa kii tiriye xalay kololaya iga melelidin kaamil reeruhu, maantana kataantii miyaa laga kala tuuray, kooba baaraho dhexe miyo koorayla meer, kumbiskii miyaa layga qubay, kolayey buuxa kub miyaan ka jabay bixaan kabaya loo haynin de waa jacaylkiisii jabay de ma garanaysa.
Miyigeenii hore ee dhaqankeeni hore, inanta horta ninka weyn markuu dee nin weyn noqdo oo 20 jar ama 25 gaadho ayuu guursan jiray. Inanta uu la sheekaystaa inanun bay ahayd, sheekada xitaa ismay gaari jirin.
Waay.
Halka adigu imika 10 hablo la sheekaystaa ama 20 adigaa hor fadhiya.
Horta waxaad tiri 20 hablood baad la sheekaystaa.
Waay, kamarada haye.
Anigu hal qof baan la sheekaystaa.
Waay.
Xaggaan uga sheegi karaya.
Waa hagaag.
Hal qof baana weligay wallaahi qalbigaygaas tan qof la sheekaysto, qof labaad lamaba hadli karayaba, ma garanaysaa?
Marka in maalinta jacaylka la xuso oo xalfado la qabsado oo hudheelo la iskugu yimaado ma horumarba?
Taas anu waan ku raacsanahay.
Waay.
Sababtoo ah horta dee dhaqankeenna hore iyo dhaqankeennan imika, yani psychologically waa la kala horumarsan yahay, technology baa timid meeshii.
Waay. Waay.
Dadkeenna hore nin buu arkaya, gabadh buu arkaya, iska caashaqaya, waxaas jacayl lama odhan karayo.
Dhaqankii horaa.
Dee dhaqankii hore gabadhaa uu iska arkaya suu caqilku sheegayay.
Waay.
Balse iminka waqtiga la taagan yahay ya dee gabadhaan oo doona odhanaya aniga waan rabaa gabadhaas, waan taaganay.
Waay.
Marka horta dee rolaantii iminka habeenkan laleeyahay 14 February-ga waan raacsanahay, sababtoo habeenada kale habeen kasta hadiyad ku keeni maysaan qofka, dee sheeko iyo waxaad isku imanaysaan, laakiin de hadiyado iyo ubaxyo iyo yacni aad waqti wada qaataan, jawi farxad.
Adigu ma xustaa maalintii dhaweyd?
Waan xusay said.
Waaya.
Haddii 100 qof tusaale ahaan ay wanaag iskugu yimaadaan oo laba qof oo keliya xumaanta ay dhexdooda ka dhacdo, innaga wax dad islaamayna waxay nala weyn horta labada qof ee keliya, xumaantuna yaryaraysi ma laha. Inantaasi waxay tihi diinta iyo dhaqanka haddii laga soo tago waa la xusi karaa, diinta iyo dhaqanka haddii laga soo tago gaalnimaa loo tegaya.
Maxay markaa diintu ka qabtaa iyo siday u soo gashay waddamadan?
Aad iyo
Dee adduunkiibaa isa soo dhex galay runtii. Dadkiina wuu noo sii sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam in aqoontii ay yaraan doonto, aad u yaraan doonto, diintuna ku noqon doonto say awalba ku bilaabmatay inaan la garanayn, yani mid qariib ah oon la garanayn bay ku noqon doontaa.
Taasaa keentay in dadkii ay dhaqamada weligood baa la iskaga dayan jiray. Dhaqankanina dhaqan fiican buu u egyahay, soo ma? Dee laba qof oo isjecel, jeceelkii iyo kalgacalkii in la muujiyo, dee diintu maxay ka qabtaa? Dee diintu way soo dhaweyneysaa. Laakiin ma maalin gaara ayay leedahay? May, maalin gaara ma laha. Nebiga alayhi salatu salaam wuxuu nagu yidhi isku hadeeya wax saad isku jeclaataan.
Anigu ayaantan gaarka loo aasteeyey ee 14 February-ga run ahaantii ma taageersani, sababtoo ah bulsho waxaanu nahay dhaqan iyo diin leh. Marka waxyaaba ay gaalo soo samaysay ama dhaqan gaaleed ku aastaysan, inagoo imaam leh oo Ilaahay subxaana watacaala inagu arsaaqay imaam, ma taageeri karno.
Maxkamadda sare Bakistan waxay qaraar ku soo saartay in shacabweynaha Bakistan aanay u dabaaldegi karin. Bakistan way kaa horumarsan tahay, way kaa xadaarisan tahay, waxay leedahay nuclear. Dowladda labaad ee diiday dowladaheeda in laga dabaaldegaan waa dowladda loo yaqaano Iiraan. 2016-kii iyaduna go'aan bay qaadatay. Dowladda saddexaad ee diiday waxa weeye waa Indonesia. Dowladda afraad ee diiday waa Malaysia. Malaysia waa ka mamnuuc inay lala yimaado.
Waay.
Dowladda shanaad ee diiday waa Uzbekistan. Shantaa dowlado caalam islaami. Sacuudigu lix buu ahaan jiray, laakiin Sacuudigii waxaa ku dhacay reform buu sameeyey.
Anigu horta jacaylka sidiisaba maba aaminsaniba, jacaylka oo dhanba. Jacayl waan aaminsanahay oo faamil iyo hooyo iyo dee dadkaa waan jecelahay, laakiinse xidhiidh qof aan la leeyahay iyo qof aan waqti la qaadanayo iyo waxaasoo dhan maba aaminsaniba,
Waxaynu ka hadlaynaa maalintan baynu ka hadlaynaa.
Waaya.
waana ka soo horjeedaa.
Waayo?
Sababtaan uga soo horjeedana waxay tahay, waxaa la yidhi dee xubul bacda alsawaaj, ma fahamte?
Waaya.
Ninkii anigay doonayaa ee igu yidhahdo waan ku doonayaa, dee jacayl iyo afaari iyo buuqaas lamaba maraynaba.
Waayahay.
Marka waxaad
Ma fahamte?
Waaya.
leedahay maalinta iska daa jacaylkoo dhan baanan aaminsanayn.
Haddaad i doonaysid aniga aabbahay lambarkiisa un weydii, wax kale hay weydiinin, waayo jacayl iyo buuq iyo rabashkaa iyo casaankana waaba necebahayba, kalarka casaanka la yidhaahdo.
Waay. Waay.
Weligay xitaa mara cas kuma labisanoo meel maan tegin, lama tegin.
Kolley caashateedu wax macquuloo soconaya ma aha,
Waay.
Waay.
sababtoo ah ma jiro qof aanu arki karayn ama aanu arag aanba aan noloshiisa dabeecadihiisa bah seen anigu intaan gacanta xugga meel gashto uu kala soo bixi karaa dahab.
Waay.
Ma dhacayso. Imika haddaad halkaa tanag soo qaado ood intaasoo sheego kale ku ridaa, dahabna igu rido, barabaabulatigaan dahabka ku helayaa
Maalmihii kale miyaanay jirin? Maxaa maalintaa keliya?
Ha.
dawayartay.
Waay.
Laakiinse waxaa dee laga yaabaa gacanta halkaa madow aan geliyey de wixii doona igaga soo bixi kara.
Marka Caasho waxaad leedahay hawsheedu ma fadhido.
Caasho hawsheeda inaanay fadhiyin waxay ku caddahay.
Caasho bal dhiib, Caasho yara dhiib. Caasha, bal hadda ka warran Nuura arrinteeda.
Anigu anigu kolley dee qof kasta ra'yi buu leeyahay oo qof walba ra'yi buu wataa, soo maaha?
Caasha. Waay. Waa hagaag.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninka igu yidhaahdo jacayl baan kula wadaagayaa, xidhiidh baan kula wadaagayaa, waqti dheer baan kula qaadanaya, inuusan mustaqbal ba iga doonayn.
Waay.
Sababtoo ah dee waqti dheer haddaan geliyo oo aanu berri kamaale Ilaahay baa calafka qoray, ma fahantay?
Waay.
Oo qofkan dee halkaa kagama qorno oo qofkaad mustaqbalka la wadaagi lahayd.
Waay.
Laakiinse inaad qofkii aadan waqtiba iskaga lumin oo aadan maskaxdaada iyo qalbigaagaba aadan raacin, maanay kuu qumanayn.
Wax kasta ood waqti geliso,
Bal hadda u dhiib mikrofoonka.
wax kasta oo waqti la geliyo ama wax kasta oo lagu tabco ayaa wax wanaagsan oo midhadhal laga helaa.
Waa hagaag.
Maanta haddaana geed beerin, dee seen midhihii soo guranaya maba beerini.